Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa maanta oo Isniina waxa uu shaaca uu ka qaaday magaalada Tehraan oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Iiraan inay duqeymo culus oo dhanka cirka ay la kulmeen, kadib markii Maraykanka iyo Israa'il ay si wadajira u bartilmaameysadeen xarumo muhiim ahaa iyo kaabayaal dhaqaale oo gudaha dalkaasi Iiraan ah. Weerarkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore marka la eego sida safmareynka ah ee loogu bartilmaameysaday garoomo diyaaradeed iyo xarumo muhiim ah. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Mehrabad oo duleedka magaalada Teheraan ku yaal ayaa goobta sida weyn loo duqeeyo maanta. Markii ugu horreysay ayaa garoonkan bartamihiisa la beegsaday, iyada oo sida la sheegay markii hore hareerihiisa inta ugu badan gantaaladay ku dhacayeen. Garoonkan waxaa ku yaala ugu yaraan lix hool oo muhiim oo loogu talagalay soo dejinta iyo dhoofinta rakaabka. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo ka duwan oo Israa'il iyo Maraykanka ku riixay maanta inay garoonkan ay beegsadaan. Dhaawacyo dad rayid ah ayaa la diiwaan geliyay dhinaca kale kadib markii gantaalle ay ku dhaceen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaa sidoo kale la weeraray farac ka tirsan bangiga qaranka ee dowladda Iiraan iyo warshad kartoonka soo saarta oo ku taala magaalada Tehraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale la beegsaday mid ka mid a warshadaha kiimikada soo saara ee magaalada Tabriis oo waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan ah, kadib markii Maraykanka iyo Israel waa berigii maanta si wadajira halkaas ay u duqeeyeen. Waana duqeyn lagu tilmaamay inay ka culus tahay kuwii la arkayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaana maanta waxa uu soconayaa maalintiisii 31aad, taasoo ka dhigan muddo bil iyo maalin ah. Garoonka diyaaradaha ee Mehrabad sanadkii hore markii Israa'iil iyo ay dagaalamayeen Iiraan sidaani oo kale waa la beegsaday. Waa maxay sababta ka dambaysa in sidaan garoonka loo bartilmaameysado? Israa'iil iyo Maraykanka waxay aaminsan yihiin garoonkan inuu yahay saldhig military oo muhiim ah. Waxay aaminsan yihiin inuu hooy u yahay qayb ka mid a ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, diyaaradaha dagaalka qaarkood, baqaaro shidaalka lagu kaydiyo iyo xarumo dayactira sidoo kale inay ku yaalaan, iyo hangaro loogu talagalay diyaaradaha in la geliyo. Tani waxay ka dhigaysaa bartilmaameed u eg sida militariga oo kale, sida aragtida Maraykanka iyo Israel ay u dhigan tahay. Sidoo kale garoonkan waxa uu ku dhow yahay xarumaha muhiimka ee taliska ee magaalada Tehraan, maadaama galbeedka magaalada Tehraan uu ku yaal, sidoo kalena uu u dhow yahay xarumaha dowladda. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inuu ku yaal meel u dhow kaabayaasha muhiimka ah, iyagoo dhinaca kale tuhunsan in loo isticmaalo howlgallada difaaca dhanka hawada oo halkaasi ay yaalaan raadaaro iyo qalab muhiim ah. Waxay sidoo kale ay aaminsan yihiin garoonkan mararka qaarkii inuu la howlgalo diyaaradaha difaaca hawada ee dowladda Iiraan, in laga duuliyo diyaarado drones ah, kuwaasoo farsamo ahaan ciidamada cirka taageera. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in garoonkan uusan ahayn mid rayid ah. Taas ayaa waxay inta badan ay ka dhigtay bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee garoonka diyaaradaha Mehrabad oo duleedka magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Dhinaca kale dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la beegsaday xarumo warshado ah, waxaana la sugayaa jawaabta dowladda Iiraan ee ka bixinaysa weeraradan, maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay weerar aada u culus Iiraan ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israel. Shalay ayaa ugu dambeysay oo Iiraan waxay beegsatay xarumo muhiim ahaa oo ku yaalay magaalada Bi'ru Sabca iyo gobolka Naqab, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay ka carootay waxyeeladii soo gaartay maalintii shalay, qasabtana weerarka maanta inay fuliyaan iyaga iyo ciidamada Maraykanka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iiraan dhankeeda waxay shaaci ka qaaday inay bartilmaameysatay xarumo ku yaala gobolka Naqab, iyagoo sheegay inay beegsadeen saldhigyo militari iyo xarumo ciidan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Markaan aan eegno dalka Lubnaan, sida wakaaladaha wararka ee Israa'il iyo warbaahintoodaba ay baahinayaan, lix ka mid a ciidamada Israa'il ayaa dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii ay isku dayeen howlgal dhanka dhulka ah inay fuliyaan xilli isballaarin ay sameynayaan ciidamada ku sugan koonfurta Lubnaan oo Israa'iiliyiinta ah. Saddex goobood oo kala duwan ayay ciidamada Israa'il ee weerar ay kala kulmeen maanta, kadib markii Xisbullah ay adeegsatay gantaallo, kuwaasoo inta ugu badan la sheegay in lagu bartilmaameysaday taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Netanyahu saacado ka hor ayuu ciidamadiisa ku amray in ay dhaqaaqaan islamarkaana ay ka dhabeeyaan qabsashada deegaano dhowr oo ka tirsan Lubnaan. Taas waxay keentay inay ciidamada Xisbullah ay si toosa ula dagaalamaan, islamarkaana aad moodo weerarka inuu ahaa mid gaadmo ah oo ka dhacay deegaanada dhaca koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Guutada 890aad mid ka mida ciidankooda ayaa la xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaaray, waxaana la sheegay in askariga dhaawacmay oo 22 sano jir ahaa in loo soo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Tel Aviv maalintii Jimcaha. Maalintii Sabtida ayay sidaani oo kale weerar culus ay la kulmeen ciidamadan ama guutadan, iyadoo shalayna sidaan oo kale Israel ay qiratay mid ka mid ah askartooda inuu dhaawac uu soo gaaray. Dhinaca kalena, wargeyska Macaarif lagu magacaabo ayaa daabacay walaaca Israa'iil ay ka muujinayso in Xuutiyiinta ay kusoo biiraan furmaha dagaalka. Wargeyska waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil oo hadda ku jira xaalad aada u adag, lana tacaalaya Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan, inay usii dheeraatay walwalka iyo cabsida ay ka qabaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Ciidamadan waxay isku dayaan inay ka fogaadaan, sida la sheegay, jabhad kale inay ku furanto ama aag kale oo dagaal. Inkastoo 2000 oo kilomitir ay Israa'iil ay ka fog tahay Yemen, haddana Xuutiyiinta dalka Yemen gantaaladooda ayaa gaara magaalooyinka fog ee Israa'iil. Sida wargeeska uu sheegayna, saraakiisha amniga ayaa aad kaga walaacsan dhowrka jihe ee Israa'iil ku furan, iyaga oo ka baqanaya inay jabhado kale ay dagaalka ay kusoo biiraan. Tanina ay qayb ay ka noqon karto daalka ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan iyo jahwareerka ku dhacaya ciidanka cirka iyo sirdoonka militariga. Ilaha dhanka militariga Israa'iiliyiinta marka waxay yidhaahdeen diyaarad kasta oo loo dira dhanka dalka Yemen waxay ka dhigan tahay hal diyaarad oo ka yaraata weerarka dhanka Iiraan iyo hal diyaarad oo ka yaraata taageerada ciidamada dhulka ee Lubnaan. Sidaa daraaddeed xaaladdu way adkaanaysaa, dhowr jiho ayaana lagu qasbanaanayaa in aagagu ay ka furnaadaan. Taasina waxay culays ay ku noqonaysaa, baa lagu yidhi, ciidamada Israa'il iyo ururinta macluumaadka dhanka sirdoonka. Ciidanka Israel waxaa kaloo ay sheegeen in hadda la doonayo in si taxadar wax walba ay u qiimeeyaan. Waxaa intaa usii dheer cabsida laga qabo hoosudhac weyn oo ku yimaado nidaam difaaceedka Israel ee ka hortagi karaya weerarka dhowrka jiha ah ee ka imaanaya Iiraan oo diyaaradaha daroniska iyo gantaalada isugu jira, iyo weerarka ka imaanaya Xisbullah iyo kan kale oo ah dhanka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa magaalada Ilaad iyo magaalooyin kale inta badan duqeeya, iyaga oo bartilmaameysanaya goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha, dekadaha muhiimka ah iyo xarumaha militari oo ku yaala magaalada Xayfa iyo sidoo kale magaalada Ilaad. Falanqeeyaasha dhanka militariga waxaa kaloo ay aaminsan yihiin in Israel hadda ay jahwareer ay dareemayaan saraakiisha dhanka amniga, maadaama dhowr furun oo kale aan laga sii dagaalami karaynin. Laakiin Xuutiyiinta Yemen waxaad moodaa in kaliya Israel jihadooda aysan ahayn oo ay gaatamayaan, islamarkaana ay eegayaan dhanka iyo dowlad kale oo kusoo biirta furumaha dagaalka, islamarkaana isku dayda inay caawiso Maraykanka, waana dowladaha Khaliijka eh. Dhinaca kalena, falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa isweydiinaya marxaladda dagaalka, maadaama wejigii labaad la galay, iyo sida xaaladda ay ku dambeyn karto. Warbixin dheer oo telefishinka Aljaziira lagu qoray ayaa saddex arrin midkood la sheegay in dagaalka uu kusoo idlaan karayo. Waa tan koowaada, inuu noqdo dagaal ballaaran oo ka gudba goobaha hadda lagu dagaalamayo. Maraykanka wuxuu kordhinayaa joogitaankiisa ciidanka. Waxaa la keenay kumanaan askari iyo cutubyada sida gaarka u tababaran, kuwaasoo la sheegay inay u diyaargaroobayaan howlgal military, howlgalkaasoo saraakiisha amniga iyo diblomaasiyiintaba ay ka digayaan, kaasoo horseedi karaya dagaal dheeraado, khasaarihiisa uu bato, dhaqaalo badanna uu ku baxo. Ciidamada sida gaarka ee Maraykanka u tababaran ee gobolka loo soo dirayna waxaa la isweydiinayaa farsamadii ay adeegsan lahaayeen. Waxay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan goobo muhiim oo ku yaala gudaha Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay dagaalkaasi inay diyaar u tahay. Suuragalnimada labaad ee dagaalka uu kusoo gabagaboobi karo waa in dagaalku noqdo mid dheeraado oo dagaal daalin ah. Markaad eegto weerarka iyo jawaab celinta labada dhinac, waxaad moodaa in la isku miisaamay, taasoo ka dhigan marxaladii lafajibiska in la aaday, mid una la doonayo in la curyaamiyo. Xarumaha muhiimka ee la beegsanayo waxaa laga baqayaa inay keenaan xitaa kiimika guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ah. Iiraan waxay muujisay inay diyaar u tahay inay jibisay xeerarkii hore isku dheelatirka. Markii horena waxay sheegeen inay difaacay ku jireen, laakiin hadda weerarkooda ay kordhin doonaan. Israel dhankeeda waxay kordhisay weerarada ay doonayso inay la eegato warshadaha militari iyo xarumaha wax soo saarka ee muhiimka ah. Ugu yaraanna waxay Israa'iiliyiintu ka fekerayaan haddiiba la heshiinayo, waa in la heshiiyaa iyadoo Iiraan jilbaha dhulka loo dhigayo. Iiraanna dhankeeda waxay tiri: "Aniga keligay jilbaha dhulka la iima dhigayo, cidda aan hore u jiidan karana waan jiidanayaa." Suuragalnimada saddexaadna waa in diblomaasiyadda ay guulaysato. Wadahadallo ayaa soconaya oo ay dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar ay garwadeen ay ka yihiin, si gaar ahaaneed Turkiga, Bakistan iyo Masar oo doonaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Dowladahanina waxay waqti xaadirkan dadaal ay ku bixinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa, laakiin waxaad moodaa wadahadaladii ugu dambeeyey inaan wax rasmi ah la isku fahmin, iyagoo laakiin ku baaqay In diblomaasiyadda lasii xoojiyo si dagaalka loo soo gabagabeeyo.